بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada, waa Faa'il Khayr iyo mar kale soona noqotay maroob baa ku da-ay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa culummada Soomaaliyeed inaan u sheego oo sharafta iyo qiimaha leh oo diinta xambaarsan, gaar ahaan kuwa maaragtay meherka dadka isku meheriya, nimanka iyo naagaha isku meheriya. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, especially kuwa dadka isla soo taga oo ismasaafaysta iyo dhalinyarada ismasaafaysata, kuwa isku meheriya. Walaalayaalow, inkastoo aysan bannaanayn oo la yiri diin ahaan maba bannaana gabar inuu nin iska xado, gabar dhan oo reer ay soo korsadeen inuu iska xado xaq uma le, inkastoo la yiri, haddana waxaan rabaa walaalayaal in maaragtay, maxaad tirahdayay, aan wax yar aan idin xusuusiyo dhammaan iyo kuwa caadiga xitaa maaragtay oday aan waaridku aysa siiyaan, shiiq walba oo meher sameyha oo sameyhaya inuu isku meheriyo dumarka iyo ragga iyo dumarka isku meheriyo, oo maxaad tirahdayay, aan meherka muxuu ahaa magacii kale oo lahaan jiray, nikaaxa, oo nikaax sameyhaya. Walaalayaalo, waxaa fiican in loo sameeyo buug yar oo ay ku qoran tahay xuquuqda dadkaas ay isku leeyihiin iyo xuquuqda ninkaas laga rabo, sida maaragtay haddii ilmo ay dhashaan inuu ilmahaas mas-uul uu ka yahay, hadday gabadha kala tagaan inuu ilmahaas mas-uul uu ka yahay, oo ilmahaas ilaa uu ka qaangaara 15 sano uu ka gaarahayo, inuu ilmahaas nafaqadooda inay waajib ku ta buug ay ku qoran tahay oo yar oo jeebka lagu qaadi karo. In maxaa tiraahday gabadha meherkeeda, gabadha magaceeda, isaga magaciisa, saxiixooda ay ku qoran tahay, oo sidii maaragtay shahaado camal ah buuggaas loo siiyo, oo markhaatiyaalkii xataa magacyadooda ay ku qoran yihiin in la sameeyo ayaa wanaagsan. Oo dadka markii laisku meheriyo oo maaragtay nikaaxa la sameeyo in buuggaas, waayo wadamada muslimiinta qaarkood way leeyihiin buugga noocaasa, waa markhaati. Waayo waxaan sidaa u leeyahay walaalayaal, inaan anagu jaahil iska nahay ma ahan. In wax la qoro oo maxaa tirahdayay qoraal la sameeyo diintanada ayaa na fartay. Yaa alladii callama bilqalam, waxaa la aayadaas culummada waxaa laga qaatay tafsiirkeeda in qalimka iyo in wax la qoro ay muhiim ay tahay ayaa halkaa laga qaadanayaa, ma garat? Marka ma ahan in la yidhaha wax walbaa la xusuusanayaa. Waxaa dhacday niman badan inay gabdhihii markii lagu meheriyey inay inkireen, in maxaa tirahdayay weliba kuwa masaafaysta gabdhaha qaar badan baa inkiray markay gabadhii meheriyeen, qaar badan baa gabadhii markay soo mehersadeen oo maaragtay markhaatiyadii loo sameeyey oo wax walba meeshii ay joogeen oo shiiqii isku meheriyey oo maaragtay meeshii laga soo noqday, waayo masaafada meel masaafaha dheer ayay dadka kusoo meheriyaan, ayaa waxaa dhacday in maxaa tirahdayay waxaa dhacday in maaragtay ninkii gabadha isagoon guri geysan uu uur u yeelay. Waayo wuxuu leeyahay dee nin iyo xaaskiisaa nahay, isku kay dhiib, oo uu ka caqli badanayaa gabdhihii ruuxoodii dee maaragtay korontaa ku dhegani. Ayadoon las caqal geysanin ayaa waxaa dhacda marka in maaragtay gabadhii uur kusoo baxo. Qaarkood uurkii gabadhii ku inkireen, maya ma qabo aniga uurka, yaale hebel ayaan ismehersana, maya been bay sheegaysaa, aniga igu soo xoqan. Ka waran marka gabadhaas hadday haysan lahayd buugga oo buuggaas loo samay lahaa, ninka magaciisoo saddexan, ayada magaceedoo saddexan, shiiqii ku meheriyey magaciisoo saddexan, magaalada uu degan yahay iyo meesha uu shiiqa ka yahay, markhaatiyaalkii, miyaa la inkiri lahaa? Nin wax inkira maba jireenba, soo maahan? Marka walaalayaalow, si aan arrintaasuba u imaaninba, anigu waxaan leeyahay buuggaas ha la sameeyo. Soomaalida maaragta way samay karaan, waa wax yar oo maaragtay ilaa 10 page ah ayaa la samay karaa. Ninka magaciisa, date-kiisa, maxaa tiraahday, xitaa qabiilada ay kasoo kala jeedaan, aan saxiixooda, meherkii lagu meheriyey, aan xaquuqda aan gabadhaas ay ku leedahay iyo hadday ilmo dhasho ayada xaqa lagu leeyahay. Intaas buug yar ay ku qoran tahay oo faahfaahin waaweyn ay ku qorneen, laakiin muhiim ay tahay inay maaragtay ay markhaati ou noqdo, ha loo sameeyo gabdhaha. Oo nimanka culummada Soomaaliyeed waa inay sameeyaan shahaadadaas, oo gabar kasta la yirahda haye shahaadadaadi keen in lagu qabo, maxaa caddaynhaya? Waa laga qabaa, waa iska socotaa, balaqdhe balaqdhe.
Markii la furo keliya waraaq yar loo qoraa. Marka shahaado ah nikaax ha la sameeyo oo buug yar ah ha loo sameeyo gabdhaha iyo wiilasha intaba. Wax is inkiri lahaa maba jiraanba, ma garata? Ilaahayna ha laga cabsado. War walaalayaalow, maaragtay, wax la arka ha laga foojignaado, wax la arka caddayn caddayn. Xitaa arrimaha aan qoyska, wasiirka, wasiiradda arrimaha qoyska oo kale iyo wasiirada qaabilsan oo dowladaha u qaabilsan waa inay arrimahaas ay hirgelido, oo shiiqii aan buuggaas aan haysanin oo culummada wax mehrido dhan la dhigo meesha ay joogaan loogu geeyo. Shiiqu inuu samaysana asagu maahan, waa in maamulkaas ama dowladdaas u samayso, waa in farta laga saaro oo la yidhaahdo hadaad wax mehrinaysid buuggaas dadka ku mehri, ma garat? Laakiin maahan dad iska socda. Subxaan Allah, hageen u soconnaa? Wax iska nool sida xoolihii in loo noolaado maahan. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Anigu intaasaan maarka aan culummada kula talinayaa iyo dadka wax dhalay iyo dadka maamulada iyo dowladaha haya, ha la hirgeliyo shahaadadaas, buuggaas yarkaa ha la hirgelsho. Maxaa tiraad, gobol kasta calankiisa hadda maadaama federaal qaatay, aan maamul goboleed kasta calaamadda lagu yaqaano iyo calanka yarkaa lagu yaqaano ha lagu qoro buug walba, ma garatay? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Iga gaarsiiya dadka sharafta iyo qiimaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.